Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabar Soomaaliyeed oo si weyn caan uga ah baraha bulshada, khaasatan YouTube. Fadlan dhana muuqaalka aanan sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad subscribe siiso, like garayso, siina share garayso. Mahadsanid. Amiira waxay dhiig wadaag yihiin gabadha lagu magacaabo Adna oo iyaduna ah gabar YouTuberad ah. Amiira Qurux xiriirka ay la leedahay qoyskeeda iyo walaasheedaba ayaa mararka qaar laga dheehan karaa muuqaalada ay soo dhigtay YouTube, taasoo ay ku tusaysaa sida ay qoyskeeda ugu weyn tahay. Amiira waxay kusoo biirtay YouTube dhowr sano ka hor, iyadoo ujeedadooda ahayd in bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ay usoo bandhigto nolosheeda maalinlaha ah, sidoo kale ay siiso taageerayaasheeda noocyada kala duwan isqurxinta iyo faashiyonkaba, taasi iyada oo soo jiidatay kumanaan taageerayaal ah oo xiiseynaya nolosheeda iyo qaabka ay wax u qabato. Amiira Qurux iyo Asad Xaaji oo isna YouTuber caan ah waxay dhowr jeer iska kaashadeen mashaariicda YouTube-ka. Labadooduba waxay leeyihiin taageerayaal fara badan, waxayna soo bandhigaan muuqaalo xiiso leh, taasoo magaranaysa sare u qaadayso sumcadooda iyo daawashadoodaba. King Caida waa shaqsi si weyn ugu dhow Amiira Qurux, waxaana baraha bulshada YouTube-ka lagu arkay in ay xiriir jecel leeyihiin. Inkastoo aysan si toosa uga hadlin faahfaahin buuxda oo ku saabsan xiriirkooda, haddana taageerayaasha ayaa aad iyo aad u xiiseynaya marka ay muuqaalo wadajir ay soo dhigaan. Sida YouTubers badan, Amiira Qurux waxay dakhligeeda ka heshaa xayeysiismada iyo daawashada muuqaalada ay soo dhigto. Dakhliga laga helo YouTube wuxuu ku xiran yahay inta muuqaal la daawado iyo xayeysiisyada lagu dhajiyo iyo haddii ay jiraan heshiisyo kale ay la gasho shirkado. Inkastoo aanan lahayn faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan lacagta saxda ah ay qaadato ama ay ka sameyso YouTube, haddana waxaa la rumaysan yahay in si wanaagsan ay ugu macaashto barnaamijkeeda. Amiira Qurux waxay taageerayaasheeda ku dhiirigelisaa isku daygooda inay gaaraan, sidoo kale himilooyinkoodana inay noqdaan kuwo hal abuur leh. Nolosheeda daahfuran iyo muuqaalada xiisaha leh ee baraha bulshada soo bandhigto ayaa taageerayaasheeda siisa farxad iyo xiiso gaar ah.